Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan waddankan Kenya, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku kala nool magaalooyinka iyo tuulooyinka waddankan Kenya, ayaa waxaa lagu wargelinayaa in uu magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan Kenya uu ku sugan yahay sheekha xarunta cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, oo aad uga barateen inuu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa la xanuunsanaya xanuunada ruuxiga, intooda badan ka tabanaya xanuunada kala duwan, uu ku daaweeyo Qur-aanka Alle ama kalaamka Alle iyo daawooyinka heerbalka ah oo u gaar ah sheekha. Sheekh Rusheeyare oo aada caan ku ah howlahan cilaajinta ayaa waxa uu kasoo shaqeeyey Soomaaliya iyo meelo ka baxsanba, hadeerna waxa uu diyaar u yahay in dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan xarun uu maalinta Sabtida ah uu ka furi doono, waa Sabtida inagu soo wajahan ee naga xigto, Khamiis iyo Jimco, uu ka furi doono xarunta cilaajka Daarutooba faraceeda waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, si gaar ah xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii, nabaaxiga Burhaan State, halkaasi oo dadka intooda badan ee ku dhaqan xaafadda Islii ay wada garanayaan. Haddaba sheekha waxa uu cilaajyada kale uga duwan yahay, wax shuruud ah laguguma xirayo isdiiwaangelinta, sidoo kalena la kulanka sheekha iyana wax shuruud ah kuma xirna. Waxaana dadka aroornimada Sabtida, saacaddu marka ay ku beegan tahay 7da subaxnimo ama 8da subaxnimo, ay sheekha ka heli karaan xaruntaasi uu ka furay Burhaan State, idinkoo soo raacaya ama adigoo soo raacaya tilmaamaha boorar lagu xardhay wadooyinka qaar ee laga galo howlka weyn ee noqon doona halka uu dadka ku quraamin doono Sheekh Rusheeyare. Haddaba gelinka hore ee aroortii ilaa duhurka inta laga gaarayo waxa uu quraamin doonaa ama si gaar u qaabili doonaa bukaanada kala duwan ee dumarka ah, halka gelinka dambe ee maalinkii ee salaada casir marka laga baxo uu si toosa u quraamin doono ragga iyaguna